Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo si aan inabaan caadi ahayn u qaabilay wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka maqaamka sare leh ee loo casuumay loona soo dhoweeyey wasiir Jaamac. Hadalhayn badan oo qabsatay baraha bulshada iyo sida ay Soomaalidu kaga falcelisay ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in wasiir Jaamac uu caddeeyey welibana uu dadka tusay inuu yahay safiirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Turkiga u dhexeeya, aba ninka ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala dhanka dalka Turkiga, welibana hagaajiya oo qaabeeya xiriirka kala dhexeeya dowladda Turkiga Soomaaliya? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalhaynta baraha bulshada sida weyn u qabsatay ee ku saabsan arrintan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo ugu dambeyn ku qasbanaaday inay aqbalaan doorashada qofka iyo codka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday raggan iyo sidoo kale inay isdhiibaan, maxaa xilligani ku soo beegay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ma jirtaa arrinta ku saabsan inay kala furteen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo dhinaca iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay arrintan iyo macluumaad ka soo kordhay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oon idiin soo gudbin doonaa sida looga falceliyey heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la gaaray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u dhaqangeliyey ajandihiisa, welibana uu siriq u dhigay siyaasiyiinta mucaaradka isaga oo ku dulqoslay kuna dhowla caddeeyey? Waxaan soo gudbin doonaa xaaladda hadda haysata mucaaradka iyo sida ay dareemayaan. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka uu kala shaki soo kala dhex galay? Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqon saaxiibada nagu xidhan oo subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirkan oo si weyn ay u baxday kunyada wasiir madaxana furan ayaa waxa uu sameeyey arrin cajiiba. Inkastoo aan la faahfaahin kulanka labada mas'uul oo ay yeesheen shir albaabada u xiran yihiin, ayaa haddana waxaa qaabilaadda lasoo dhigay bogga rasmiga ee madaxweynaha dalka Turkiga, iyada oo lagu yidhi madaxweyne Erdogan ayaa qaabilay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Soomaaliya. Wasiir Jaamac oo isna qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa madaxweyne Erdogan uga mahadceliyey qaabilaaddii sidoo kale soo dhoweyntiisa wanaagsan. Wasiir Jaamac ayaa la sheegayaa inuu xiriirka Turkiga uga saameyn badan yahay mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sanadihii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo bilo ka hor laga soo bedelay ayuu wasiir Jaamac aad ula shaqayn jiray dalka Turkiga, waxaana la gaarsiiyey inuu yahay mas'uulka ay Turkidu ugu aamin badan yihiin Soomaalida. Tan ayaana Soomaali badan waxay ka keeneen su'aalo badan, iyadoo kulankii dhacay amba uu la yeeshay wasiir Jaamac madaxweynaha dalka Turkiga ay ka dhalatay falcelin xooggan. Dadka qaar ayaa muujiyey shaki la xidhiidha sababta dhabta ah ee ka dambeyn karta kalsoonida intaasi la-eg ee Turkiga uu ku qaba ninkan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wasiir Jaamac xiriir toos ayaa kala dhexeeya dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa jira dadka qaarkood oo aaminsan in arrintan ay si toosa u caddaysay in wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya yahay ninka dowladda dalka Turkiga ku xiraya wax walba oo looga baahan yahay in isaga loo maro, mashiinka ugu culus inuu yahay ayuu caddeeyey. Aad bay u adag tahay in wasiir ka tirsan Soomaaliya in uu la kulmo madaxweynaha dalka Turkiga, haddana lasoo dhigo bogga rasmiga ah ee madaxtooyada dalka Turkiga. Haddana wasiir madaxaana furan waxa uu sameeyey arrintan, waxayna dadku fahmayaan in haddii xitaa loo wareejiyey wasaaraddan inuu yahay dalka Turkiga qof muhiima. Waxay sidoo kale tani ay muujinaysaa in dowladda Turkiga ay aaminaad badan ninkani ku qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar weliba uu la kulmayo mas'uuliyiinta dalka Turkiga, waxaa garabkiisa lagu arkaa wasiir Jaamac kaas oo la socda. Waxaa si weyn lagu xasuustaa madaxweyne Xasan Maxamuud kulankiisii ugu dambeeyey amba safarkiisii ugu dambeeyey oo uu ku tegey dalka Turkiga in uu la socday wasiir Jaamac, kaas oo luqadda Turkishka amba Turkida kula hadlayay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan.
Taas oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowlo caddeeyey kuna qoslay, maadaama ay isfahmeen oo ay wada sheekaysanayeen. Sidaa daraaddeed, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu caddeeyey, sida ka muuqatay kulanka uu la yeeshay Madaxweyne Erdogan, in Soomaaliya in uu ninkan u yahay qofka u qaabilsan oo ay u maraan nidaamka dowladda amba ay kala hadlaan. Sidoo kale tani waxay shabahdaa qaabkii markii hore ama dowladdii tani ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey, in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa ninka sidan oo kale dowladda Qatar, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala macaamisho amuuraha ay ka doonayso. Waxuuna ahaa ninkii ay u kalsoonida badnaayeen Soomaalida, oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay mar weliba isticmaali jireen markii ay Soomaaliya wax kaga baahan yihiin. Sida daraaddeed hadda waxay u muuqataa Turkigu inuu Wasiir Jaamac si toos ah markan ay ugu xiran yihiin oo wax walba oo ay kaga baahan yihiin ay isaga dhankiisa u soo maraan. Ninkan mar ayuu safiirka Soomaaliya u qaabilsan dhanka Turkiga soo noqday. Sidoo kale wuxuu aad u yaqaanaa luqadda dalka Turkiga. Sidoo kalena waxaa jira ninkan in uu dowladda dalka Turkiga kala shaqeeyey waxyaabo badan. Sidoo kale inta uu joogay wasaaradaha kala duwan aad buu ula shaqeeyey ninkan. Sidaa daraaddeed waxaa aad u kordhay kalsoonida ay ku qabaan. Waan arki doonaa aragtida qaybta nala wadaag. Halkee ayuu ku keenay kalsoonidan badan ee Turkidu ay ku qabaan Wasiir Jaamac? Ma kula tahay in ay jiraan wax aysan dadku ogeyn oo ka qarsoon? Qaybta commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland heshiis ayay gaareen. Heshiiskan wuxuu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxayna ogolaadeen, sida ka muuqata, hanaan doorasho oo qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo, amba sidoo kale dowladaha hoose ee maamulada inay qabtaan. Inkastoo labada hogaamiye ay diideen jiritaanka guddiga qaran ee doorashooyinka, waxay ugu baaqeen maamul goboleedyada kale inay u dhaqaaqaan qabashada doorashada dowladaha hoose, islamarkaana uu maamulkasa samaysto guddi doorasho u gaar ah. Tani waxay muujisay in la ogol yahay inay qabtaan maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aad aragtay mucaaradka, kuwan dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland, intuba aad bay u taageersan yihiin in la qabto doorasho qof iyo coda, laakiin waxaa la isku fahmi layaa waxay tahay qaabka loo qabanayo. Shaki badan ayay sheegeen inay ka qabaan dhanka arrinta ku saabsan dhisitaanka guddiga. Shirku waxa uu ugu baaqiyaa dowladda amba dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalku inay qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweyneyaasha, ayna magacaabaan guddiyada doorashada heerkoodu si waafaqsan qawaaniinta doorashada. Puntland ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay ka gacan siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo sidoo kale shuruucda doorashooyinka, maadaama iyadu ay horey u qabatay doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa mowqif adag waxay ka qaateen dowladda dhexe, iyaga oo si cad u sheegay in aynan ku matelin go'aanada masiiriga ah ee la gaarayo, maadaama aysan qayb ka ahayn oo mar hore xiriirka ay u jareen Villa Soomaaliya. Dowladaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan, meelna ay uga soo wada jeestaan wax walba oo ka hor istaagi kara Soomaaliya sidii ay ku gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaalka ah, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale iyadoo qaabkaas ay ku dhacdo si nabada. Labada maamul ayaana haatan waxay muujinayaan inay dib u midoobeen, iyagoo ku heshiiyey inay meel kaga soo wada jeestaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrinta muhiimka waxay ahayd inay ogolaadeen in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo markii hore ay aad u diidanayeen, laakiin waxay ku booriyeen maamul goboleedyadu inay qabtaan doorashooyinka, laakiin iyagu guddi u gaar ah ay magacowdaan. Tani waxay muujinaysaa in iyagu ay ka baxsan yihiin oo horey ay u qabteen doorasho dadban, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad u diidan tahay doorashooyinkii uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii, dad badan waxay aaminsan yihiin in la khiyaanay oo si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka kadib heshiiskii ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, ee taas oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale mucaaradku ay is hor fadhiistaan. Inkastoo aysan jirin heshiis toos oo halkaasi lagu gaaray, haddana kulankooda waxa uu muujiyey sawir ka duwan markaad fiirisid xaaladihii laga filayey. Falcelin xoogan ayaana ka dhalatay heshiiska afarta qodob oo ay ku gaareen Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Labada dhinac oo kulan yeeshay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay isku raaceen waxaa qayb ka ah adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyinka tooska ah Oo heshiis lagu yahay. Shirkan xog waraysi badan ayaa ka dhacay amba is-xog waraysi, waxa ayna dood dheer iyo sidoo kale falanqayn kadib ay ku ballameen inay dib isku arkaan 3da bisha Julaay, maadaama la guda galay maalmaha toddobaadka xorriyadda. Waxayna go'aansadeen in mar kale ay dib u kulmaan oo halkaasi lagu falanqeeyo qodobada hadda aan soo sheegnay. Markii kulanka uu socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida wejigiisa laga dhehan karay farxad badan ayaa ka muuqatay, waa uu dhoola cadeynayay, balse siyaasiyiinta mucaaradku waxay isku dayeen inay madaxweynaha tusin farxad badan, maadaama ay halkaasi ay ka dhacaysay in sawiro laga qaado ama muuqaalo laga duubo, si weyna dadweynuhu ay u fasiran karaan. Way jirta mararka qaarkood oo madaxweynaha ay la jaan qaadayeen oo xaaladaha markaasi ay ka hadlayeen waxyaabihii keena in la dhowlo caddeeyo amba la qoslo ay ku darsanayeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in siyaasiyiintan mucaaradkan uu ka raayey, welibana beesha caalamka uu tusay inuu la kulmay, welibana uu dhegeystay talooyinkooda, laakiin in arrimihiisa iyo sidoo kale qaabka wax u wado marnaba aysan saameyn ku yeelin in la yidhaahdo siyaasiyiinta mucaaradka waa diiday inaad la kulanto, keliga ayaa talada la cararaysa, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo wax u dhameeya ajendihiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu ku hirgeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Marka madaxweynaha waxaa la aaminsan yahay inuu shabadeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah, welibana uu ku guuleystay in uu hoos keeno oo uu la kulmo, welibana aysan marnaba diidin la kulankooda iyo sidoo kale inay ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed. Tani waxay u muuqataa inuu ka dhageysan doono talooyinka, balse waxyaabihii cajabiya aba uu ku qanco inuu qaadan doono, balse marnaba aysan ka go'nayn inuu ka istaago himilooyinkii iyo sidoo kale qorshooyinkii uu dejistay oo ah in la qabto doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale arrimihii dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey inaan mar kale dib la isugu soo laaban. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrintan kusoo kordha. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Intaan dib u kulmi doona muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.